Magacayga waxaa dhahaa Cabdisalaam Ducaala Diiriye. Haasi waxaan u arkaa waa qalad, aad iyo aad bay qalad weyn u tahay, waayo waxa weeyaan saddex xisbi waa reer. Marka hore wax maan dhoodhoobanay, maadaama ay saddex nin oo reer ay wada shireen oo go'aan gaadheen, go'aankii reerka uu ku fiicnaa unba gaadheen, laakiin go'aankii ummadda kale ee saxda u hayd haba yartee ma gaadhinba. Waxa weeyaan Somaliland la wada leeyahay ayaan annagu jecel haddaan gobolka Awdal nahay. Somaliland beel keliya ay yeelatahay, taa marnaba raalli kama nihin. Waxa weeyaan waxaana gaadheenna beeshooda unbay dan u tahay. Arrinkaa waxaa loo xalin karaa waxa weeyaan 56 xildhibaan bay beesha dhexe leedahay. Maadaama ay 56 xildhibaan leedahay, waa inay 20 ka tanaasulaan, waayo Somaliland awooddeeda iyo quwaddeeda iyo xunkeega iyo dhaqdhaqaygaba iyagaa haysta. Iyagoo ha tanaasulaan oo gobolladan galbeedka ha u tanaasulaan oo 10 ha siiyaan, gobolkaa kalena 8 ha siiyaan, si laysku soo dhowaado. Laakiin keligii antayda aan haysto, idinkuna tanaasula, war waxaasi wax ummadda laga yeelaya maaha. Doorasha igu qarsoomayba keligii waxaan noqda weeyaane. Anoo Somaliland la wada leeyahay diyaar baanu nahay doorasho, ma fahantay? Xisbiyo kale hala furo, saddex nin meesha wada fadhiyaay ha kala baxaan, xisbi Dhulbaanta, xisbi Gadabuursiya, xisbiga Isaaqa ha la sameeyo. Ummaddu bulshada isku timaada ha la wada noqdo. Laakiin keligay aan waa tashado oon wax noqdo, waar waxaasi anigii dooro dhaqaalihiisa dheriga ii kari, markuu bislaadanaya suga adigu waxaa xagga laga dheelaa.
Hadday doorasho noo qabtaan iyo hadday doorasho noo qabanba, xaafad baa iskale dawladda. Hadday xisbiye tahay iyo hadday xisbiye ahaynna, xaafad baa iskale dawladda.
Doorashooyinka laga gaadhay waxaa ka horreeya marka hore iyadoo dastuurkii Somaliland lahayd la furo. Waxaan ku talin lahaa in dastuurka Somaliland dib loo furo oo dastuurkaa marka la furo Somaliland oo dhan ay ka tashato. Kabacdi markaasa waxay iman lahayd dawlad u muuqata, dee dawlad.
Arrimaha doorashooyinka waxa kale inuu saddexdaa xisbi iyagoon baa gaarka uga heshiiyey, waxay dadka u soo bandhigeen ma jirto. Marka dee mataqaanaa waa inaa mataqaanaa markaad shiraysid ay saddex xisbi shirayaan, waa inay mataqaanaa ummadda bulshada ay la wadaagaan, ma ahin inay saddexdooduna iska dhammaystaan. Dee inaa mataqaanaa gobolka Awdal wixiisa helo, taasi unbuu xalku noqonayaa. Niyow ay xildhibaanadii ka dhinaaye lagu doodi jiray ee mataqaanaa oo wabar ku baxay, kuwaana inaa lagu soo daro weyn.